Asalkiisu uu ka soo bilowda doorasho dib loogu doortay Madaxweyne Madoobe 22-kii bishii Agoosto ee sanadkan ayaa haatan wuxuu isku bedelay loolan siyaasadeed oo ay ku lug leeyihiin dowlado shisheeye kana socda gobolka Gedo ee Soomaaliya. Gobolka Gedo oo dhaca koonfurta Soomaaliya, islamarkaasina soodina leh Kenya, ayaa haatan wajahaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, waxaana gobolkaasi ku wada sugan ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya oo la tilmaamo inay kala taageeraan dowladda dhexe iyo Jubbaland oo isku haya siyaasadda gobolka. Dhacdooyinka siyaasadeed ee sare u qaadaya ku lug lahaanshaha wadamadaasi ee siyaasadda gobolka Gedo ayaa ah in ciidamada Kenya ay shalay la wareegeen amniga madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo loo diido inuu galo deegaano dhowr oo ku yaala gobolkaasi. Diidmadaasi ayuu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen ciidamada Itoobiya oo uu tilmaamay inay adeegsanayso dowladda dhexe. Dhankooda, ciidamada Itoobiya ayaa horaantii bishan la wareegay oo gacanta dowladda ku soo celishay degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow oo Jubbaland ay ka talinaysay. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa ceeb, nasiib darro iyo yaxyax ku tilmaamay in dowlado shisheeye ay isku adeegsadaan siyaasadda Soomaaliya.
Waxaan dhihi karaa qof kastoo mas-uula oo Soomaaliya ayaa yacni yaxyax iyo foolxumo ay ku tahay in sistamkii dowladnimo ama sistamkii maamul ee, maxaan ku rahdaa, Jubbaland in lagu burburiyo, maxaan ku rahdaa, quwado ajnabi oo weliba dhowna dalka dhibaatada iyo waxyaabaha ay ka geysteen, ayaguna ay miciin jiraan sidoo kale quwado kaloo ajnabi oo maanta laleeyahay amnigii ama amnigii dadkii mas-uuliyiintii Jubbaland waxaa sugaya ciidamo Kenyaan ah. Marka waa ayaan daro si aan u cabiro dareenkayga aan keema aqaano walaalow. Arrinkaana eedeeda waxaa qaadanayo uguna xisaabtamaya, insha Allahu tacaala, su'aalo laga weydiin doona madaxda dowladda federaalka.
Kenya ayaa hore waxay si cad u sheegtay inay taageersan tahay maamulka Madaxweyne Madoobe, waxaana maalin ka hor ciidamo horla ay soo tubeen xadka Soomaaliya iyo Kenya. Senator Nadiir oo ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in shacabka Gada ay isku tashadeen, islamarkaasina aysan jirin loolan ciidan oo ka jira gobolkaasi, mucaaradkuna ay hurinayaan colaad siyaasadeed.
Etoobiyaan ayaa maaragtay faragelin ku haya dowladdii Soomaaliya ayaa maaragtay, maxaan ku idhahdaa, ka gaabisay xaaladda maamulka Jubbaland. Waxaa maamulkii Jubbaland, maxaan ku yidhahdaa, Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka soo bixi waayey, yidhahdaa, mas-uuliyaddiisii. Ma u malaynayo inay waxaasoo dhan. Markaa waxaan isleeyahay waxaasoo dhan waxay tahay wax oo dariiq khaldan oo ay marayaan. Waxba kama jiraan warkaasi. Dadkaasi way tashteen, waxayna isku duubnibayna sameeyeen. Shacab doonaya in dowladoodii la shaqeeyaan bay noqdeen. Dowladdii dhexe iyo wasaaraddii arrimaha gudaha shacabdii ka tirsanaa ninkaas, maxaan ku idhaha, odayga ah, ciidamadii uu meesha ku haystay ee maaragtay qabiilka ku dhisnaa oo ka baxay qabiilnimadii oo u gudbay qaran u gudbay.
Haddaba maxay tahay danta fargelinta siyaasadda Soomaaliya ee Kenya iyo Itoobiya? Maxaa cawaaqib xumo ka dhalan kara? Su'aalahaasi su'aalo kale waxaan weydiiyey Maxamed Xaadir Nuur oo ah falanqeeyo siyaasadeed.
Waxaa soo dedejinaya waxay tahay yani dowladda Itoobiya oo runtii u riwaayadeyneysa dowladda Villa Soomaaliya. Wax keliya meesha ka muuqda waxay tahay dowladda Itoobiya waana ognahay wadana xoog badano, ciidamo adag la waayo, wax walba hadi way ka suurageli kartaa. Waxaan aaminsanahay in hadday ugu talagashay in ay macala Kismaayo iyo Kenyaankaba ay yani ay faragelisay ay wax badan ka qaban karta, laakiin danta ugu jirta waxay tahay, saan hore kugu sheegay, waxaan lama rabo in dal xasiloon oo degenaansho la sameeyo. Waxa weeye waa in dalka Soomaaliya goboladiisa lagu ciyaaro, qolana xagga kasoo gasho dhahdo annaga inta hayno, ayagana inta ay kasoo galaan oo yidhahdo annaga inta hayno. Waana arrimihii Afrikaanka ka dhici jiray sida Burundi iyo maaragtay Rwanda iyo maaragtay Congo, ciidamadii shisheeye Afrikaanka geli jiray dhaqankiisa. Weli way kasii daran tahay midan oo de Etoobiya oo Soomaaliya sheeganaysa, Kenyana Soomaaliya sheeganaysa. Waxa isku haysta marka waxa waa lahaanshaha dalka waaye. Ina dadka Soomaaliya saas u fahmaan waaye. Kenya waxay difaacanaysaa lahaanshaheeda ay sheeganaysa dhulka Soomaalida.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa haatan ku sugan magaalada Nairobi ee Kenya, waxaana dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay sheegaan in haddii xaalku sidan sii ahaa uu khilaaf siyaasadeed ka dhex abuurmi karo wadamada Kenya iyo Itoobiya. Asalkiisu uu ka soo bilowda doorasho dib loogu doortay Madaxweyne Madoobe 22-kii bishii Agoosto ee sanadkan ayaa haatan wuxuu isku bedelay loolan siyaasadeed oo ay ku lug leeyihiin dowlado shisheeye kana socda gobolka Gedo ee Soomaaliya. Gobolka Gedo oo dhaca koonfurta Soomaaliya, islamarkaasina soodina leh Kenya, ayaa haatan wajahaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, waxaana gobolkaasi ku wada sugan ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya oo la tilmaamo inay kala taageeraan dowladda dhexe iyo Jubbaland oo isku haya siyaasadda gobolka.
Dhacdooyinka siyaasadeed ee sare u qaadaya ku lug lahaanshaha wadamadaasi ee siyaasadda gobolka Gedo ayaa ah in ciidamada Kenya ay shalay la wareegeen amniga madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo loo diido inuu galo deegaano dhowr oo ku yaala gobolkaasi. Diidmadaasi ayuu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen ciidamada Itoobiya oo uu tilmaamay inay adeegsanayso dowladda dhexe. Dhankooda, ciidamada Itoobiya ayaa horaantii bishan la wareegay oo gacanta dowladda ku soo celishay degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow oo Jubbaland ay ka talinaysay.